Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha hogaanka kormeerka, taliyaha qeybta guud ee gobolka Banaadir, taliyaha hogaanka dhismaha, taliyaha akadeemiyada Jenaraal Kaahiyo, taliyaha wadooyinka, taliyaha saadka booliiska, taliyaha qeybta Weliyow Cadde, taliyayaasha saldhigyada, guddoomiyayaasha degmooyinka, haweenta reer Xamar Jajab ee bulshada noocyaheeda kala duwan, baanda muusika, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaam, waxaan rabaa inaan idinla wadaago keliya inaan idin soo dhaweeyo, waqtigiina qaaligaana aan idinkugu mahad celiyo waxqabadkeenii iyo saldhigan Xamar Jajab ee caawa aa ku sugan tihiinna dadaal iska kaashtay maamulka degmada, qeybta Weliyow Cadde iyo qeybta guud, dhammaan gacan ay iga wada siiyeen iyo maamulka bulshada weynta reer Xamar Jajab ee caawa ku sugan goobtan. Taliya, haddaan wax yar kaaga ifiyo, mahad Ilaahay u sugnaatay. Ka sokow waxaan u mahad celinayaa dadka ku dhaqan ee aqoon-yahanada iyo culamaa udiinka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee degmadan Xamar Jajab. Quruxdan aa ujeedaan waxaan keligeyga iska samaystay ma ahan, waxaa gacan mugle iga siiyey maamulka degmada iyo bulshadeeda qeybaheeda kala duwan ee caawa ku sugan qaar ka mid ah xalfadan. Waxaana leeyahay, aan rabaa inaan hortiina ugu mahad celiyo Ilaahay subxaana watacaala noo saqirana aan u mahad celiyo. Waxaan meeshaan isugu nimid caawa inaan xarig jarno xabsi loogu talagalay gabdhaha. Dembi rag iyo dumarba wuu ka dhacaa, laakiin waxaan ka fikirnay in xabsiyada dumarka iyo ragga awalba gaar ay noo kala ahaayeen, laakiin xabsi gaar ah u tilmaaman haweenka dembiyada kala duwan gala in lagu xiro, oo aan hadda u fadhina in xarig jarkiisa iyo xalfideyntiisa aan u joogno. Xabsigaas dhismihiisa, fikirkiisa iyo tala wadaagiisa waxaa ila lahaa taliyaha qeybta guud oo aan hortiina ugu mahad celinayo. Kadibna Ilaahay wuu noo saqiray oo bulshadeeni reer Xamar Jajab iyo maamulkeeni markaan iskaashanay iyo qeybteeni Weli Wacdi iyo qeybta guud dhammaan wuu noo hirgelay. Caawa waxaan taaganahay in aan xarig jarkiisa u taaganahay. Muddo 2 bilooda ayuu dhismihiisa noo socday, waxaana dhismahaas bilow ilaa dhammaad dhisay injineer bannaanka laga keenay, ugu mahad celinaynay hogaanka dhismaha booliiska Soomaaliyeed ayaa dhisay oo taliyahooda hogaanka ee Korneyl Madaxii u horeeyo, waana u mahad celinayaa. Tali, waxaan idin leeyahay soo dhowaada, waana ku mahadsantihiin waqtiga qaaliga ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xafladan quruxda badan Allah ayaanu mahad celinayaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa xafladan quruxda badan ee taliyaha saldhigga iyo maamulka degmada iyo taliya ku-xigeenada iyo maamulka degmada oo ka shaqeeyeyna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa halka inaan ka salaamo dadka ka soo qayb galay xafladan oo waqtigooda u soo huray ayaan rabaa inaan ilaabaadi kale aan salaamo. Qof walba masabka uu meesha ku fadhiya aan ku salaamayaa. Xaqiiqatan ciidanka booliiska Soomaaliyeed madaxdoodii caawa meesha waa ay ku idishahay. Munaasabadanna si fiican bay uga soo qayb galeen. Waxaan marka aan u mahad celinayaa saraakiisha iyaguna iyo dadka odayaasha ah oo ka soo qayb galay meeshoona waqtigoodii noo huray na waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloon u mahad celinayaa bulshada ku nool Xamar Jajab, bulshada ku nool oo yacni ilaah baa idin kale shacabka Soomaaliyeed oo degmadan ku noolna waan u mahad celinayaa. Odayaasha dhaqanka, ururada bulshada oo ay ugu horeeyaan haweenka, ururka haweenka oo degmada oo iyagu ah sida aan ogsoonnahay lafdhabarka degmada, waan iyagana u mahad celinayaa. Waxaan idinku salaamayaa kulligiin salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaas marka aan salaantii iyo soo dhoweyntii aan uga gudbo, waxaan filayaa haddee horta wax lay reeba ma lahan. Wixii aniga aan rabay in aan dhaho ama aan ka warbixiyo moo kuwana iyagoo waxaana la tusay muxuu ahay ah muxuu sawiran oo ficilkii oo la samaynaya ah, kuwana waxaaba iga boobayba kooxda Heegan, khayr Allaha siiyo. Waxaa xaqiiq ah in oo saas nalo ka warqaba. Haddii anigu Maba moodayne, alxamdulilah sharif caalamiin. Waxaan ogsoonnahay sidiisa bannaanba qof kasta oo mas-uul ah, horta haddii cadaaladu jirto, qof walba oo mas-uulihi wuxuu guranayaa midhaha isagu ou beerto. Waxaan ognahay in shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin dowladda. Dowladda Soomaaliyeed ee madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaamiyana waxay u baahan tahay shacabka. Waxaan nahay dad isu baahan kulligeen. Waxa ay qabteen maamulka degmada Xamar Jajab, aniga sideeda bannaanba haddii maamulkan gobolka Banaadir ee 20-ka degmo ah, yacnii ila 10 ka midaho ay sida Xamar Jajab ahaan lahayd, waxaan filayaa wax weyn ayaa nugu soo kordhi lahaa aan bafaanay. Waxaan ogsoonnahay bilicda maanta ay leedahay meesha annagu aan hadda taagannahay oo ah saldhigga degmada Xamar Jajab. Khayr Allah siiye fannaankii haddaaya heesaya iskama imaan uu yidhi, sidaanu iskama imaan, waa la sameeyey. Waxaan idiin sheegayaa kabacdi guddoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigga iyo la taliyayaashooda iyo ku-xigeenadoodaba waxay kasbadeen bulshadii reer Xamar Jajab ayay kasbadeen bilxaqiiqatan. Annaguna markii aan aragnay in ay ka dhab tahay waxa ay samaynayaan oo ku qaraabo aysan ahayn, annaguna waa isu dhiibnay haddaan nahay degmada Xamar Jajab bulshada ku nool. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa in ay habeen iyo maalin soo jeedaan, in amnigeenni uu gaaray heer sare, haddana in naloo ku cadaalad falo xafiisyada ay fadhiyaan. Intaasna iyadana waan ku ammaanayaa bilxaqiiqa. Annaguna ma liidanno, waan u ducaynay, haddana waxaan leenahay heshiisna aan ku nahay, Ilaahay ha noo xafdiyo. Ilaahaygi subxaana wa tacaalana waxaan uga baryaynaa darajatul culiya in Ilaahay uu gaarsiiyo, na Allaan uga baryaa oo jagoodinkan ay hadda hayaan kuwa ka sarreeya na Allaan uga baryaynaa. Ilaah baa idinka lehe. Marka waxa layma reebin, waxaan rabaa anugu ciidanka booliiska in aan u mahad celiyo, in aan yacni ilaah baa xaasidnimo lama rabo. Waxaa la yidhi, ma ogsoon tahay haldoorkaaga yacni lama hag rabo. Waxaan leeyahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed xilligan marka aan arkay anigu aadaan ugu bogay. Waxaa mar iga soo fakatay haykal dowladeed, haddaanaan haykal dowladeed hubaa inaad u howlgaasheen, haddaanaan haykal dowladeed hubaa inaad u howlgaasheen. Markii aan arkay asgar ee Soomaaliyeed oo dhahaya markay ku joojiyaan gaariga oo ay baaraan, iyaga oo sida ay u baarayaan sidaas si miyir qabto ay tahay, haddana ay leeyihin raalli ahaada, waa idin daahinay. Ma arkin wixii ka horreeya dowladdan, ma aana arag anugu askari sidaas noo raalligeliya, ma arkin. Waxaan ogsoonnahay dhibkii iyo dhibaatadii na haysatay, tuutada dadka inay mar naceen oo aan aragnay inay bajaajka intay ka degaan iyagoo 10 10 iyo 20 u socda, yacni ilaabay qoryo wata nala ka dhacaaya waxa markaas aan sidanno. Dowladdaanu markii ay timiday waxaa aad iyo aad aan helnay nabadgelyo ayaan helnay. Afar walxaatata ku taal tacadigoodii waa tageenaa idhi anigu marka waa tageen. Afar waalxaato ta ku taal tacadigoodii waa tageen, tugaadii tuuba goyseed tacadigoodii waa tageen, tugaadii tuuba goyseed tacadigoodii waa taageen, taliyayaashii tuugaadaas aan la tacaali waa taageen, taliyayaashii tuugaadaas aan la tacaali waa taageen, torey ciyaalna tiimbiha unoo tuurayna waa taageen, torey ciyaalna tiimbiha unoo tuurayna waa taageen. Midda kale tubaal dhextaal taleefankan tubaal dhextaal totoolaayaalna waa taageen, taleefankan tubaal dhextaal totoolaayaalna waa taageen. Iiba Xasan Sheekh Xamar ha noo xasiliye. Xasan Sheekh xilkaa u dhiiba, Xasan Sheekh xataa u dhiiba, Xasan Sheekh Xamar ha noo xasiliye. Intaas wax ka badanaan raba inaan dhaho, wakhtigaa yar waan daahnay, sidaas darteeda waxaan ku soo koobayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad mahadsantihiin walaalahay.
Raxiim. Waxaan halkan aan ka salaamayaa Maamulka, dhammaan madaxda meesha fadhisa, mas-uuliyiinta dhammaan, anoo ku hadlaayo odayaasha degmada Xamar Jajab, anoo ku hadlaayo magacooda, maanta waxaan meeshaan aan ku soo kulannay xafladdan sharafta leh oo aad u ballaaran oo qiimaha leh. Marka shalay markii meesha hadda oo la rabo in xarigga laga jaro saldhigga, aniga waxaan ka mid ahaa odayaasha dhagaxa waxa ka dhigay ayaan ka mid ahaa. Fursaddaas aniga aan maalintaas anaga aan helnay, fursado aan heli jirnay ma ahan, laakiin waxaan ku helnay maamulka iyo taliyaha saldhigga iyo maamulka degmada Xamar Jajab noqdeen dad isku xiran oo bulshadooda oo aad iyo aad u wacyigeliyey, soona xiriiriyey. Ma filaynin mana haysan jirin waagii hore. Annaga fursadahan hadda aan helnay midaan haysan jirnay ma ahan. Aadaan ugu ammaanaynaa taliyaha saldhigga Raxmo iyo guddoomiyaha degmada Xamar Jajab. Aad iyo aad ayaan macnaha ugu ammaanayaa macnaha maanta, maasha Allah. Marka soo dhowaada. Hadal badan meeshaan inaan ka jeediyo ma rabo. Sadar muuqdo waxaa la yidhaha su'aal ka dhan. Qof walba waxaa la yidhaha, Soomaalidu waxay taqaanaa itus itaabsii wax la yidhaahdo. Marka qof walba indhihiisu shalay saldhiggan wuxuu ahaa waa la ogaa. Maantana saldhigga bilicdiisa iyo sharaftiisa maanta wax muuqda waaye, waana wax laga soo shaqeeyey, si wadajirna loogu soo shaqeeyey. Marka waxaa ku ammaanan dadka shaqadan soo qabtay oo dadka isku keenay, xafladdan noo dhigay xarigjarkiisa. Marka insha Allaahu waa u ducaynaynaa. Annaga waxaan rabnaa mar walbo waxaan ka shaqaynaynaa, maadaama aan nahay odayaasha degmada Xamar Jajab, inaan la shaqayno maamulkayna. Maxaa yeelay annaga saldhiggan mar walbo annagoo noo harayaa. Saldhiggan annaga shalay meeshaan annaga waa ku dhalan. Aniga kula hadlaaya meeshaan ku dhashay, aabbahayaa lagu dhalay. Warbixin fiican aan ka haynaa maxallaa degmada Xamar Jajab marxaladihii ay soo martay wax laga sheekay kara maahan. Maanta marxaladda maanta aan joogno wax la soo koobi kara maa farxaddeeda. Marka insha Allah waxaan ku helnay Ilaahay amarkiisaan ku helnay, Ilaahaan ugu mahadinaynaa. Waxaan mahaddaas kaloo leh Raxmo iyo maxaa la yidhahdaa Ismaaciil, guddoomiyaha degmada Ismaaciil ayaa mahaddaas leh. Insha Allahu annagana waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno mar walba aan la shaqayno hadduu Ilaah yidhaahdo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyaha qeybta guud, taliyayaasha hoggaanada, taliyaha qeybta Weliyo Caddi saaxiibkii Macalin Aadan, taliyayaasha saldhigyada degmada, maamadeena Canab, dhammaan odayaasha dhaqanka degmada, urweynaha ururka haweenka reer Xamar Jajab, asxaabteena mar walbana midigteena ah ciidanka Bambeyda Soomaaliyeed, booliiska Soomaaliyeed, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Runtii farxadee noo tahay caawa inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan qiimaha iyo quruxda badan oo isla markaana waqtigiina qaaliga ah aada noo soo hurtaan. Wixii warbixin ah ayagoo muuqaal ah iyo saaxiibada iga horreeyaa sheegay. Runtii saldhigga Xamar Jajab, taliyaha saldhigga kheyr Allah siiya Raxmo, maalintii saldhiggan ay kusoo biirtay waxa ay ka qabatay waxyaaba aan inta laga sheegi karin oo indhaha caalamka iyo saraakiisha meeshaan fadhisa bay arki karaan. Hal abuurka iyo fikirka qofka inuu asaga keena asaa laga rabaa. Annagana haddaa maamulkii nahay, taliyaha hal abuuray la timid waan ku gacan siinay. Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinaynaa bulshadeyna oo runtii markii aan u bandhignay ra'yigii taliyaha nala qaatay, saldhiggaana aad arkaysaana maantay heerkan soo gaarsiiyey. Waxbarashada saldhigga sida hore loo sheegayba, askarteena sharafta leh subaxiina maadigay bartaan, galabtiina diinigay bartaan.
Subaxiina waxay bartaan diiniga, cafwan, galabkiina maadiga. Waxaana garab sidoo kale naga siiya bulshada reer Xamar Jajab oo aqoon-yahanadeeda oo si mutadawacnimo ah u gartay in ciidankooda ay aqoonta ku jirta ay ugu kordhiyaan. Ayagana runtii waa ku ammaanaynaa. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadceliyo taliyaha qaybta guud iyo taliyaha qaybta Weliyo Cadde, labada macalin, Macalin Aadan iyo Macalin Mahdi, oo runtii mar walbaba garab taagan taliyaha saldhigga oo horumarkan naftirkoodana qayb weyn ka ah. Haddii ayaga maanta aysan ahaan laheenna, horumarkan la gaari laheen. Marka aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Waa waqtigaa aad iyo aad inoo haya. Insha Allahu tacaalana haddaan maamulkii iyo bulshadeena ahana mar walbaba in danta qaranka aan ka shaqeyno diyaar aan u nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan rabaa inaan salaamo taliyaha, taliyaha gobolka Banaadir, taliya ku-xigeenka, saraakiisha oo dhan, baamboyda, saxaafadda, fanaaniinta, maamulka degmada ugu horeeyo guddoomiyuhu, odayaasha dhaqanka iyo culimmadaba, dhammaan waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo haweenweynaha Soomaaliyeed iyo kuwa degmada Xamar Jajaba yaanan ka tegin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mahad iska leh Ilaahay subxaana wa tacaal oo halkan isugu keenkeenay innagoo ka shaqaynaynaa horumarkeenna iyo inaan waddankeenna dhisanno oo aan ka kacno meeshii aynu ku dhacnay ee muddada dheer inagu qaadatay, inaynu dib isugu taagno lugaheenna oo aan soo ceshanno sharafteenii, ciqdigeennii, karaamadeennii iyo ummad ahaan inaynu nahay ummad jirta oo waddan weyn oo qurux badan oo Soomaaliyeed oo Geeska Afrika ku nool, ummaddiisuna ay tahay ummad sharaf leh, karaamo leh, muslina, hal qoysa, hal qabiila, hal dala, hal diina, hal ummada oo aan ahayn ummad kala jinsiya. Ilaahay subxaana wa tacaala inagu simay ayaa mahaddaa iska leh. Mudane taliye, haddii aad la arko ummad wax qabsanaysa, waa ummad isfahantay. Waxa inaga dhumay waa isfahankii aan isfahmi lahayn ee aynu fahmi lahayn inaynu nahay ummad caqli iyo maskax iyo aqoon Ilaahay siiyey. Waxaa inagu dhacay burbur gacmeheenna inagu aynu ku keensannay, inaguna daahay, wakhti dheerna aan la soo dagaalamaynay. Waxaan rabaa halkan inaan ammaan iyo ducaba uga soo jeediyo gabadhayda Raxma, taliya Raxma, inay tahay qof geesiyada, karti badan, aqoon badan, hoggaan fiican ah oo hoggaamiye ah oo hooyo ah. Filimkii aan daawanaynay wuxuu nagu beeray kalgacayl iyo qurux iyo hoggaamin aada u fiican. Taas ayaa ku tusaysa qofku macnaha iyo dareenka uu leeyahay. Hooyana waa hage. Heestii hooyada ahayd ee hadda halkaas laga tiriyey, labadii heesood labaduba waxay tilmaamayeen baawarka iyo awoodda ay hooyadu leedahay ee ay ku hagayso ubadkeeda, qoyskeeda, dadkeeda iyo dhammaan dalkeedaba. Marka waxaan leeyahay taliye, waxaan rabnaa Raxmo 20-kii Decemberna waa soo socotaa, dadka la abaal marinayo inay ugu horeyso si ay ugu dadaan hablaha kale ama gabdhaha kale ee saldhigyada jooga ama saraakiisha kale, rag iyo dumar le. Halkaa riwaayaddii lagu soo bandhigayey ee ka turjumaysay waayo aragnimadii iyo taliyayaashu qaabkay uga shaqeeyaan saldhigyada iyo xafiiska. Maadaama waqtigu iska kooban yahay, habeenna ay tahay, waxaan leenahay Raxmo maama waa mahadsan tahay, Allaha ku sharfo. Waxaad leedahay hogaamin fiican, aragti fiican, dhal culmana waa tahay oo halkaa waxaan ka aragnay inaad timeka ay ciidamadii aad mas-uulka ka tahay ay fasaxa yihiin ama ay jaanis helaan ama daqiiqadaha ay ka nasanayaan hawsha, inay dhankii diinta iyo dhankii maadiga labadaba ay aadeen aad ku hagtay. Waxa weeye arrin aad iyo aad u fiican, waa arrintaynu u baahan nahay. Ganacsato wada shaqaysanayso milyan dheer haddaad aragtay way isfahmeen. Ummad wada shaqaysanaysa oo nool oo fiican oo waddankooda dhisanaysa waa isfahmeen iyagiyo hoggaankoodu. Taasaynu u baahan nahay. Waxaan leenahay Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faadmo yarna waxaan leeyahay waa mahadsantahay, codkaaga iyo luuqdaada aad u qurux badan iyo daadahintaada. Waa maamo soo barbaar.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay weynaa waaxidka ahaa ee munaasabadan aadka u qiimo badan ee sida nabadda ah noogu dhameeyey ama noogu mataqaana isha noo munaasaasay. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dadkii munaasabadani soo abaabulay oo quruxda badan, oo ugu horeeyo taliyaha qeybta guud iyo taliyaha qeybta iyo taliyaha saldhigga. Marka hore waxaan u mahad celinayaa taliyaha ciidanka, taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha qeybta guud iyo taliyayaasha hogaamada ee halkan fadhiyo iyo dhammaan xildhibaanada iyo marti sharafta halkan fadhiso iyo mas-uuliyiinta degmada. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, hadal badan meesha uma muuqdo. Wixii la dhihi lahaay iyo wixii munaasabadan ku habboonaaba waa la yidhi. Keliya inaan idhaahno taliyaha saldhigga Xamar Jajab, Cornel Raxmo, inaan idhaahno hambalyo, xilkan Allah kuu fududeeyo, howsha dambe ood qaban doontana Ilaahay ha kuu fududeeyo. Qeybta guudna waxaan leeyahay runtii waa ku dayasho wanaagsan oo la taaban karo. Marka ma rabo inaan khudbad dheer kasii jeediyo. Waad mahadsantihiin. Inaan u mahad celiyo taliyaha saldhigga howsha uu qabtay iyo mataqaana barnaamijkan iyo qeybteeda guud iyo qeybta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee xafladdan ka soo qayb gashay, saraakiisha, taliyayaasha hogaamada, taliyaha qeybta guud, taliyaha qeybta Weliw Cadde, taliyaha saldhigga Xamar Jajab, ku-xigeenada, taliyaha qeybta taraafikada, guddoomiyaha degmada, ku-xigeenadiisa, Maama Canab, xildhibaan hore Maama Canab, kana mida maamo biliiska ah, kooxda Salaan Sharafta Heegan, dhammaan inta ka soo qayb gashay, dadweynaha kaleeto oo caawa xafladda ka soo qayb galay, saxaafadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, caaway xafladda halkan la iskugu yimid waxaa lagu soo bandhigay iyo quruxda meeshan laga sameeyey iyo shaqada halkan laga qabto waxay la tahay wax oo aan hadal kusoo koobi karna maahan. Waa wax u baahan in la arko lagana mahad celiyo. Taliyaha saldhigga shaqadan qabatay, quruxdan ka soo saartay, dhismahan samaysay, interloogan dhigtay, saldhiggii nuuc kale u ekaysiisay, Raxma Sandheer baa naloo dhihi jiray, laakiin Raxma Dawla la yidhahdaa hadda. Magacaasi caawa la baxda. Waa Raxma Sandheer la yidhahdo dambe ma jiro. Qofkii saldhiggiisa quruxsan waayaa Sandheer ama Sangaaba isaga u taallaa ah, laakiin caawa Raxma waa ka gudubtay, Raxma Dawla la yidhaahdaa. Inuu saldhiggaas saas u ekaadana xaqiiqdii inaan sheegno waayo. Waxaa keeni kara waxay tahay inay gabar madax ka tahay. Waxaa keeni kara waxay tahay in hooyo dalkeeda u naxaysa, cadaaladda ku shaqaynaysa, daacad ah, inay saldhigga madax ka tahay baa keeni karta inuu sidaas u ekaado. Waxyaalihii halkan caawa lagu soo bandhigay waxaa ka mid a askartiioo labisan oo qurxuun, dariis isku eg wadata, shaqo qurux badan oo socota, dhinaca kaleeto waxbarasho socota oo xilligii ay ciidanku nasan lahaayeen ay waxbarasho ku mashquulsan yihiin oo ay faa'iidaysanayaan oo ay u faa'iidaysay fakarkaas inay keento. Waxa kaleeto oo wax oo lagu ammaano aada u qurux badan ah, dhinaca kaleeto, maadaama aan nahay dad muslim ah, inay ka furto qur-aankii Inay keento culummo. Hadda ka hor baan kala qayb galay iyadoo qur-aanka la dhiganayo, iyadoo la subcinayo, iyadoo culummadii ay hor fadhiyaan. Mar kasta oo ay culummadu ay ku dhaxayaan meesha diintii ay akhrisanahayaan oo barahayaan ciidankii mar kasta oo diintii akhrisanahayo oo qur-aan akhrisanahayo, mar kastoo ay wax baranahayaan, waxaa meesha ka baxaya wax kaleeto oo ha noqdeen balwad, ha noqdeen cadaalad darro. Meel qur-aan laga dhigahayo oo laga akhrinayo cadaalad darrana isma soo gelahayaan. Meel wax laga baranahayo oo qalin iyo buug la haysta iyo balwadna ma isu soo gelahayaan. Waxay fekertay feker aad u fiican. Meeshii canaan iyo maaragtay askariga lagu hayn lahaa, maaragtay cagajuglayn iyo waa ku xirahayaa iyo waa ku ruqsaynhayaa, Raxma dhinaca kale u fekertay, waxayna u fekertay inay dhinaca niyadda iyo qalbiga ay waxbarashadii iyo diintiiba labadaasba ka dhisto. Marka waa halka meel kaliya ah oo qofka bini aadanka ah uu ka dhismi karo. Aad iyo aad bayna u mahadsan tahay. Dhinaca kale waxaa muuqanaysa taliyaha saldhigu inay danaheedii intay meel gaara iska dhigtay ay dantii guud qabatay. Qofka dantiisa inuu ku mashquulo iyo inuu danta guud ku mashquulo oo uu qaranka u shaqeeyo oo wixii loo egmaday oo gacanta ku hayo isku meel ma geli karaan, waa in labadoo mid luntaa. Marka waxaa soo baxaysa muuqata inay dantii qaranka ku mashquushay. Aadayna ugu mahadsan tahay, annaguna waa garab taagannahay. Taliyaha qeybta guud gobolka Banaadirna aada u mahadsan yahay maclimaadi, maadaama uu garab istaagay oo isagoona shaqooyinka inta badan uu la waday. Riwaayaddii halkan lagu dhigahayay, ninkii Xasan ah lala hadlaya waa isyaqaanaa ilata oo ciidankana kala dirhayay, ciidankana kala dirhayay. Haba qof ciidankiisi meelu ku sheegana aan la arag, bal iska daa qur-aan u dhigo ama iskuulu u dhigo ama inuu maaragtay shaqadiisa ku kontaroolo ama labis qurxun inuu dhigo. Ninka odaga ahaa oo isagu shaatigiisa intuu kor usoo kala xirtay, haddana ciidankii markuu la hadlaa oo dhahaa Kismaayaan jooga ama waxaan joogaa meesha la yidhaahdo Doolow baan ka soo hadlaya ama meel kalaan jira aan warba ka hayn, war goorma aada ku hayay. Ninkaasi kolle waa is yaqaanaa, waana wax maaragtay ii sheeg la iskaga daba imaanay haddii Ilaahay idmo. Waxaana filahayaa riwaayaddaas dadka jilahayay halkan kusoo bandhigay xog ogaal waaye, boliiska waaye, maaha dad meel kore ka yimid. Marka waxay soo arkaan bay ka shaqeyn, malaawaal kama shaqaynayn. Sidoo kale waxaan rabaa in aada ugu mahad celiyo guddoomiyaha degmada oo isaguna maaragtay garab taagan mar kastoo la wada shaqeeyo. Dadku dad xiriir le ay yihiin, shaqadoodu ay fiican tahay, shaqo saas u qurxuun baa ka soo baxda. Sidaa halkaan ay u qurxuun tahay baa shaqadii kaleetana u qurxuun tahay oo ka dhexaysay. Haddii ay wada shaqeyn imaan weydana, saas quruxdaana ma soo baxayso, shaqadii qarankuna maaragtay waa lumaysaa oo la hayay. Waxaanan kaga mahad celinayaa wada shaqayntiina, waxaan kaga mahad celinayaa shaqada qaran oo haysaan aad isku tiirsan tihiin. Raxmad Dowla waxaan ugu mahad celinayaa shaqada quruxda badan ay qabatay. Maclimahaadi hadda isku sheegayna waxaan ku niri ma number one miya mise number two, xageeba gashaan ku iri meeshaa qurxun. Markaasuu yiri Raxmad Dowla ba la yidhaha number one bay gasha. Maclimahaadi waxaan usoo jeedinayaa inuu shirka taliyayaasha saldhigyada ee qeybta u horeeya uu ku qabto saldhigan haddii Ilaahay idmo, aan ka soo qayb galnana oo horta bal la arko Xasankii marka bal wuxuu saldhigiisa ugu laabta ogaan doonaa haddii Ilaahay idmo. Hadda halkaan ka muuqanayay. Aad baa u mahadsantihiin. Waan rajaynayaa inay saldhigyada kalena haddii Ilahay idmo ay ku dayan doonaan. Mar kastoo meel qurxuun lasoo bandhigo, bulshaduna wax qurxuun bay maaragtay ii sheeg yay la soo garab istaagi doontaan, iyaguna waa qurxuunaan doonaan. Meesha bulshada lagu shaqeynaya hadday saan u qurxuunaatana, qof kastoo soo gala niyad buu maaragtay la imaan doonaa. Kolle reer Xamar Jajab ma xoogaa fowdada miyaa, xabsigana waa la ballaariyey, waa la arkaya, iyadana kusoo dhowaada. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saas waa mahadsantihiin.